بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: وما أرسلناك إلى رحمة للعالمين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa naxariistiisa ballaadhan ee Ilaahay ugu deeqay addoomihiisa waxaa ka mida inuu rasuulka Nebi Maxamed u soo diray. Wuu Ilaahay yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa Nebi Maxamedow, caalamka waxaanu kuugu diray markaa naxariis weeyaan. Naxariista Ilaahay waxaa ka mid a diinta Ilaahay uu soo dejiyey iyo rususha Ilaahay soo diray ee Nebi Maxamedna ugu hormoodsan yahay ama ugu fadli badan yahay. Waxaa kaluu Ilaahay Qur-aan ku sheegay: wamaa kaana lalla yucadibahu wa anta fiihim baa Ilaahay. Naxariista waxaa ka mid a, Nebi Maxamedow, adigoo ummadda dhex jooga Ilaahay markaa ma cadaabaya baa Ilaahay aayadda Qur-aankaa ku yidhi. Wamaa kaana Allaahu liyucadibahu wa anta fiihim, adigoo dhex jooga naxariis aawadeed Ilaahay u naxariisanayo, adiga Ilaahay kugu naxariisanayo, caalamka Ilaahay naxariis kuugu diray, waxa weeyaan Ilaahay ummadda ma cadaabayo, adduunyada kuma cadaabayo intaad markaa dhex joogto, yaa Ilaahay nebiga ku yidhi. Isagoo weliba ummaddii loo soo diray ee uu dhex joogay ee Qureesh ahayd ee mushrikiin ahayd, iyagoo weliba dalbay cadaabka Ilaahay dalbay, oo sida Qur-aanku inoo sheegay: fa amdir calaynaa xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim bay yidhahay. Ilaahow dhagaxiya samada nagaga soo daadi ama cadaab noo keen. Iyagoo waxa weeyaan cadaabkaa codsanaya oo cadaabkaa dalbaya, yaa Ilaahay cadaabka ka daayey rasuulka naxariista le uu soo diray aawadeed. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xadiisku ku yidhi: inna raxmatii, markaa naxariistaydu waxay ka horreysay oo markaa ka hor dhacday cadhadayda buu Ilaahay xadiisi qudsi markaa ku yidhi. Kolkaa Ilaahay naxariistiisu markaa tay markaa badan tahay wey. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa ugu deeqay. Deedna rasuulku waxa weeyaan uu amray, maadaama uu naxariis lagu soo diray, inuu haddana ummaddiisa faray inay isku naxariistaan. Irxamuu man fil ardi yarxamkum man fi samaa. Dadkiina dhulka joogaa isku naxariista si waxa weeyaan Ilaahay inugu naxariisto. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innamaa yarxamu Allaahu min cibaadihi ruxamaa. Ilaahay wuxuu u naxariistaa waxa weeyaan kuwa intay awooddoodu tahay iyaguna markaa uu naxariisanaya. Sidaa daraaddeed baa nin reer baadiye ah yaa wuxuu arkay rasuulka oo labadii markaa labadii inanee Faadumo rasuul dhashay awowga u ahaa, Xasan iyo Xuseen, uu nebigu markaa dhunkanayo. Kolkaa yacni dadka baadiyaha waxoogaa dhaqan qallafsanaanay leeyihiin. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay ow, carruurta miyaad dhunkantaan buu yidhi. Anugu waxaan leeyahay 10 carruura oo weligay midna maan dhunkan buu yidhi. Dee saasuu rasuulku yidhi: maxaan kuu qaban karaa haddii naxariis waxa weeye man laa yarxam laa yurxam, haddii naxariistii lagaa qaaday maxaan kuu qaban karaa buu rasuulku ku yidhi. Man laa yarxam, ruuxaan markaa naxariisan, laa yurxam, isagana markaa looma naxariisa wey. Kolkaa iyadoo naxariista khalqiga loo naxariisanayo iyo haddana maatidu ka sii xag jirtaa, waxa weeyaan ducafada iyo carruurta inaa markaa si gaara loogu naxariiso.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaa daraaddeed buu markaa inamadii awowga u ahaa markaa u dhunkanaya, carruurta markaa u dhunkanaya. Kolkuu nebigu markaa soo baxo, carruurtu way ka horyaaci jirtay jacaylka iyo kalgacalada iyo naxariista rasuulku. Ana raxmatun muhdaad buu yidhi rasuulku, naxariis waxaan ahay waxa weeyaan markaa naxariis khalqiga loo hadeeyeeyey yaan ahay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxyaalaha wanwanaagsan een rasuulka kaga dayanayno waxaa ka mid ah inaan markaa isku naxariisanno. Ilaahay yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, nebigiinna dayasho wanaagsan. Waxyaalaha wanaagsan ee layskugu lagaga dayanayo nebigana naxariistaa markaa ka mida. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ummadda tilmaamaya tilmaamaha wanaagsan iyo sifaadka wanaagsan ay leeyihiin: mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali jasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudun tadaaca lahu saa'iri aljasadi bisahri walxuma. Rasuulku wuxuu yidhi tilmaanta muuminiinta rag iyo dumarba siday u dhan yihiin, siday markaa waxa weeyaan iskugu damacsan yihiin, iskugu naxariisanayaan ama isku jecel yihiin. Fii tawaadihim wa taraaxumihim, say iskugu naxariisanayaan ee iskugu dabacsan yihiin, ka mathali jasadi alwaaxid, ruux kalaata jidhkiisa iyo isku yihiin. Ruux kalaata jasadkiisa maxaa lagu yaqaanaa? Ina jasadku waxa weeyaan dareenka ka mid yahay, ama dareen markaa dhibaato ha ahaado ama dareen farxadeed ha ahaado. Nebigu wuxuu yidhi yashtakaa minhu cudun, jidhkaaga hadday xumani ku xanuunto, waxa weeyaan xumintaa xanuunkaasi jidhkuu wada gaadhayaa. Markaa meele hadday ku xanuunto, waxa weeyaan waxaad dareemaysaa xanuun, waxaa kaloo dareemaysaa xanuunka aawadeed inaanad la seexanaynin. Haddaba la odhan maayo meeshaa xanuunaysaa miyuu xanuunku ku ekaado, meeshaa xanuunaysaa miyuu soo jeedka habeenkii ku ekaado. Waxa weeye wuxuu ugu ekaan waaye jidhkaa iswada haysta. Kolkuu jidhku iswada haysto, dee wuu wada dareemayaa xanuunkii iyo soo jeedkii uu la soo jeeday xanuunka aawadeed. Maxaa yeele ruuxa bukaa waxa weeyaan habeenku waa ku badan yahay, waxa weeye markaa hurdo fiicanna markaa ma helo. Halkaa waxaa laga fahmayaa uu nebigu tusaale aada u xeel dheer inoo samaynayaa sidaa ruuxa kalaatii jidhkiisa u wada dareemayo inay muslimiintu iskaga xanuunsadaan oo ay muslimiintu waxa weeyaan ay ahaadaan wixii wanaaga meel uga soo wada jeedaan, wixii dhibaatana ay iskaga gurmadaan, col iyo abaarba. Ilaahay baa yidhi: wain istansaruuku fi ddiini fa calaykum annasr. Waxa weeyaan haddaad muslimiintii tihiin, gargaar markaad isweydiisataan waxa weeyaan isku gargaara buu Ilaahay yidhi. Rasuulkuna markaa wuxuu ku bishaareeyey intaad ruux muslimin oo walaalkaaya aad danihiisa iyo arrimihiisa wax ka qabanayso eed u gargaarayso, adigana Ilaahay baa kuu gargaaraya. Wuxuu rasuulku yidhi: man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Intaad ruux muslima waxa weeye wax u qabanayso, adigana Ilaahay baa markaa wax kuu qabanaya. Sidaa daradeed hadday arrimo kugu adkaadaan, muslimiinta u gargaar intaad u gargaari karto si aad gargaarka u hesho. Saa markaa muslimiintu waa dad isku wada mida u walaalaa oo inamanuna ikhwa Ilaahay yidhi, almuslim akhulmuslim rasuulku yidhi wey. Walaaluhu markaa waa kuwii wax isku tara weeyaan ee waxa weeyaan markaa isku gargaara. Ilaahay markaa haynaga yeelo ummaddu tii waxa weeyaan iscaawinaysa ee isku samafalaysa. Wacdigeena intaas ugu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.